Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiinbaa akhyaartaana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC. Qodobada aanu warka idinku hayno waxaa ka mid a shirka dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ka socday dalka Uganda oo lasoo gabagabeeyey, war mutiyeedna laga soo saaray. Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo dalka dib ugu soo laabtay. Somaliland oo ka jawaabtay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadacday heshiiska u dhexeeya Somaliland iyo shirkadda DP World. Tiro maxaabiisa oo ku xirnaa xabsiyada ku yaala dalka Liibiya oo laga soo dejiyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka ee Puntland oo shaaciyey xilliga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada dowladaha hoose ee Puntland. Daawadayaal, wararka dibadda ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah 16 qof oo ku dhintay weerar lagu qaaday safaaradda dalka Faransiisku uu ku leeyahay Burkina Faso iyo tobnaan qof oo ku dhintay rabshado ka dhacay dalka Congo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa idinku soo food leh, hase yeeshee kusoo dhowaada qadaro adeega bulshada. Iminkana warkii oo fidsan. Shirka dalalka ay ciidamadu ka joogaan Soomaaliya iyo dowladda federaalka Soomaaliya uga socday magaalada Kampala ee dalka Uganda ayaa lasoo gabagabeeyey, war mutiyeedna laga soo saaray. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Kampala wariyaheenna Cabdinaasir Axmed Xaaji.
Gabagabada shirka madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya AMISOM iyo dowladda federaaliga Soomaaliya oo sanadkan uu martigeliyey madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa laga soo saaray warmurtiyeed ka koobnaa 16 qodob, kuwaasoo ugu muhiimsanaa in la xoojiyo taageerada la siiyey ciidamada dowladda federaaliga ee Soomaaliya si ay u gutaan mas-uuliyadda amniga dalkooda. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo khudbad ka jeediyey gabagabada shirka ayaa sheegay inuu aaminsan yahay haddii la xoojiyo qorshaha wada shaqeyneed ee ciidamada Soomaaliya kuwa AMISOM oo ay la jirta taageerada beesha caalamka in waqti kooban laga guulaysan karo Al-Shabaab.
AMISOM has been in Somalia for the past 10 years, and of course AMISOM and Somali National Army.
AMISOM Soomaaliya waxay joogeen 10kii sane ee u dambeeyey. Dabcan AMISOM iyo ciidamada Soomaaliya waxa ay leeyihiin wada shaqayn aad u fiican, kaasi oo la xidhiira dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Waxaan aaminsannahay inaannu ka guulaysanay. Sidoo kale waxaan rumaysanahay inayna sugayso waddo aad u dheer. Waxaan u baahannahay inaannu si wada jira u yeelano qorshe midaysan.
We have a long way to go. We need to put together a sound strategy, and I believe they are weak. But I believe if we continue to collaborate with the help of
Waxaan aaminsanahay inay daciifeen. Waxaan sidoo kale aaminsanahay haddii si wada jir aan u shaqayno oo ay la socoto caawinaadda beesha caalamka ee maalgelinta howlgalkan inaannu wakhti kooban ka guulaysan karna Al-Shabaab. Kasakow shirka.
Xukuumadda Somaliland oo ka jawaabtay go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaadacday heshiiskii dhex maray Somaliland, DP World iyo Etoobiya ee maalgashiga dekedda magaalada Berbera. Warkan waxaa Hargeysa nooga soo diray wariyaheenna Cabdirashiid Cismaan Shaalaco.
Wasiirka warfaafinta Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Faarax Guri Barwaaqo ayaa ka hadlay siday xukuumad ahaan u arkaan go-aankii ay dowladda federaalka Soomaaliya ku qaadacday heshiiska saddex geesoodka ah ee dhex maray Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World, waxaana uu sheegay in Somaliland iyo Soomaaliya ay kala yihiin laba dal.
Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shalay oo ay bisha Maarj ahayd 2, 2018 soo saartay war-saxaafaday ay kaga soo horjeedo heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee kowdii bishan dhex maray dowladaha Jamhuuriyadda Somaliland, Itoobiya iyo shirkadda DP World. Haddaba war-saxaafadeedkaas ayaa ahaa mid isburinaya sidan hoos ku cad. Qodobka koowaad waxaa lagu sheegay in laba dhinac oo kale ah DP World iyo dowladda Itoobiya ay heshiis wada galeen, arrintaasi oo dhabta aada uga fog. Qodobka labaad ee war-saxaafadeedka waxaa lagu caddeeyey in Somaliland, Itoobiya iyo DP World heshiis wada galeen, ayaga oo markii hore isdiidsiiyey inay xusaan jiritaanka darafka Somaliland. Qodobka saddexaad, ayaan daro waxaa ku cad inay isdiidsiiyaan inaynu ahayn laba dal ama laba dowladood oo midoobay 1961-kii kalana baxay 1991-kii, taasi oo ah gef iyo gardarro badheedh ah oo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland lagula kacay. Dastuurka ay sheegeenna uu yahay mid ayaga u gaara. Sidaasi awgeed waxaanu madaxda dowladda federaalka Soomaaliya xasuusinaynaa in Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay kuna dhaqanto dastuurkeeda, kaasi oo dadkeedu 97% u codeeyeen, rubco qarnina lagu soo dhaqmayay. In qodobka 90aad faqraddiisa lixaad ee xeerka ama dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland dhigayo inay Jamhuuriyadda Somaliland heshiis la geli karto ciddii ay doonto.
Sidoo kale wasiirka warfaafinta Somaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliya aysan tixgelin heshiisay hore u kala saxiixdeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland, kaasi oo uu dhigayay inaan la siyaasadeen arrimaha horumarinta ee gobolada Geeska Afrika.
Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ay bishii Disembar ee 2014-kii magaalada Jabuuti ku heshiiyeen inaan la siyaasadayn heshiisyada mashaariicda lagu horumarinayo gobolada Geeska Afrika. Inaanu heshiiskani ahayn mid cusub ee uu yahay dhammaystirka heshiiskii bishii August 2016-kii ay Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda DP World ku wada galeen, baarlamaanka Jamhuuriyadda Somalilandna uu ansixiyey. Inkastoo aan Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan, haddana lama diidi karo xaqiiqada jirta ee ah in adduun weynuhu ka warqabo in dadka reer Somaliland ay dowladnimadoodii la soo noqdeen. Waxaana marag u ah ama marag ugu filan in ra-iisul wasaaraha Xasan Sheekh Aamin Xasan Khayre oo jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta heshiiska duwaliya ama hortiisa lagula saxeexday Jamhuuriyadda Somaliland. Riyada midnimada Soomaaliyeed intaanu ka hadal, waxaa ka habboon inuu mideeyo degmooyinka magaalada Muqdisho ee aanu maamulin.
Cabdirashiid Cismaan Shaalco, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wafdigan oo uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib shir ay uga qayb galeen dalka Uganda. Wafdiga uu hogaaminayay madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, guddiga difaaca ee baarlamaanka, saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo mas-uuliyiin kale. Wasiirka gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal ayaa ka hadlay waxyaabihii muhiimadda u lahaa dowladda Soomaaliya ee shirka soo dhammaaday Kampala looga hadlay.
Bismillaah, shirka lagu qabtay ee waddanka Uganda magaalada Kampala oo ay isugu yimaadeen dowladaha ciidanka ku taageeray dowladda Soomaaliyeed oo uu ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, runtii wuxuu ahaa shir muhiim ah ayna ka soo baxeen natiijooyin aada u wanaagsan. Annaga ka dowlad ahaan waxaan la tagnay qorshaan la tagnay meeshaasi. Natiijada ka soo baxday waxaa ka mid ah marka ugu horeysa in la ixtiraamo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madax banaanida iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, isla markaasna la garab istaago dadaalka ay wado Dowladda federaalka ee ku aadan dhinaca amniga iyo dib u soo celinta sharciga iyo kala dambeynta. Isla markaasi waxaa aada loo soo dhoweeyey wada shaqaynta ay la leedahay dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah. Waxaa kaloo halkaasi natiijada ka soo baxday ka mid ah in ciidamada qalabka sida dib u dhis lagu sameeyo, dowladaha Soomaaliya taageerana laga codsaday in la garab istaago dowladda federaalka Soomaaliyeed dib u dhiska ciidamada qalabka sida guud ahaan, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, si ay u awoodaan dib u hanashada amniga iyo guud ahaan waddanka. Qodobadaasa ugu muhiimsana.
Golaha guurtida ee Somaliland ayaa shaaciyey in ay weli qabyo yihiin shuruucdii lagu geli lahaa doorashooyinka baarlamaanka iyo golaha guurtida ee Somaliland. Warkan oo faahfaahsan waxaa inoo soo diray wariyaheenna Khaalid Ibraahim Cabdi.
Gudoomiyaha Golaha Guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo furay kalfadhigii 65aad ee Golaha Guurtida ayaa sheegay weli in aan la diyaarin shuruucdii lagu geli lahaa doorashooyinka baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka Somaliland. Waxaanuu soo jeediyey in la iska kaashado sidii loo diyaarin lahaa xeerarkaasi lagu geliyo doorashooyinka.
Doorashooyinkii waa kaldab, waxba kama hadhin, waxba ha fogaysanin, wax inoo diyaarina ma jiro. Shuruucdii lagu soo geli lahaa wax ka diyaari maanta ma jiraan. Shuruucdii lagu soo gelayena maynu diyaarin. Waxaasoo dhanna waxaa hortaagan shuruucda waxba ma noqoteene, had iyo jeer waxaa ku lifaaqan wax qaybsi, wax qaybsi. Dee waynu ka baqaynaa baad moodaaye aynu gudagalno. Madaxweynuhuna soo qaad, madaxweynuhuna wuu soo qaaday, waynu wada wadaynaa, laakiin inaynu u diyaar garowno doorasho la galaa waa waajib. Muddaba in dadka lagu noqdaa oo ay dadku wax soo xushaan waa waajib weeye, waa danta. Marka insha Allah waynu dadaali.
Doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland ayaa u qorshaysan inay qabsoomaan sanad kadib. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Iyadoo uu akhrisku ka mid yahay waxyaabaha kobciya garaadka bini'aadanka, ayaa magaalada Hargeysa waxaa ku soo badanaya goobaha wax lagu akhristo. Wariyaheenna Khaalid Ibraahim Cabdi ayaa u kurgalay, warbixintana nooga soo diyaariyey.
Akhrisku waa kobcinta maskaxda bini'aadamka, waana waxyaabaha suurtageliyey in qofku la yimaado hal abuurnimo ama fikir uu ku horumarinayo aqoontiisa. Waxaana magaalada Hargeysa kusoo badanaya goobaha wax lagu akhristo oo ay yimaadaan ardayda jaamacadaha iyo dadka hal abuurka u leh gudbinta wax qoraalka, kuwaasoo wax akhriskooda usoo doonta maktabadda Ziraya National Library oo loogu magacdaray madaxweynihii hore Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Cabdifataax Daahir Cali oo aan kula kulannay maktabadda Ziraya National Library ayaa sheegay in horumarinta aqoonta qofka ay ku xidhan tahay wax akhriska.
Magacaygu waa Cabdifitaax Daahir Cali. Haddaan ka jawaabo su-aashaad weydiisay oo faa'iidooyinka ah ee wax akhrisku leeyahay, waxa weeyaan wax akhrisku faa'iidadu leeyahay kooda dhergsanahay. Aqoonta qofkuna waxay ku dhisantahay waa wax akhris. Qofka ama arday ha ahaado ama yaanu ahaane, qof bini aadam ha ahaado, kama maarmo marna inuu wax akhristo, waayo suu jidhkeenu ugu baahan yahay cuntada ayuu ugu baahan yahay maskaxdeeduna ugu baahan tahay wax akhris si aan aqoonteena u kobcino. Marka kolba qofka aqoontiisa iyo dherarka iyo dhabadka leedahay waxay ku xidhan tahay inta wax akhriyo. Waa kan Ilaahay yidhi: "Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Cilmigaa la sheegaya wuxuu ku xidhan yahay waa wax akhris. Kuma cilmiga looma waxyoodo qofka bani aadamka.
Qofku wuxuu ku helaa cilmiga markuu wax akhriyo.
Axmed Daahir Cilmi oo ah aasaasaha maktabadda Ziraya National Library ayaa SBC uga sheegay qaabka ay u bilaabeen hirgelinta maktabaddan.
Arrinkan waxaanu bilownay 2010kii ayaa fikirku nagu dhashay, anigoo markaa ah guddoomiyaha jaaliyadda ariga Ingiriiska ee Somaliland Society-ga. Waxa aanu dabeedna dhulka waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee hore Axmed Maxamed Siilaanyo ayaa dhulka intaa laego 6000 oo square meter ah magaalada bartankeeda bixiyey. Barjetkii horreeyena iyagaa runtii ku daray. Dabeedna fundraising baanu u samaynay. Alxamdulilah, saad la socotaan maanta qaybtii hore way inoo dhammaatay. Dhowr qaybood buu librarigu u qaybsamaa. Qayb tii hoolkii weynaa ee wax lagu akhrisanayay oo bugaag culum kala duwan ay yaallaan, iyo qaybihii aan u kala saaray culumtaasi u kala baxayeen. Waxaa kaloo aynu samaynay iminka qaybtan aynu fadhino, qaybta carruurta. Waxaanu insha Allah rajeynaynaa mobile library isagana inaanu samayno.
Sidoo kale Faadumo Xuseen Cali oo la kulannay iyadoo akhrinaysa buug ayaa dhinaceeda sheegtay in akhrisku koriyo maskaxda qofka, waxaanay xustay nooca buugaagta ay xiisayso inay akhrido.
Magacaygu waa Faadimo Xuseen Cali. Wallaahi walaalo, waxaan ahay ardayda jaamacadda dhameeyey. Aroorkiis ma shaqeeya markaa, laakiin waan imaadaa. Wax akhriskuna waa dee qayb maskaxda ku kortaa, sida jirhkeenu u koray wax akhriskana maskaxda ugu kortaa. Markaa waa meel fiican tayo leh, intan in laga sii kordhiyana waan rajeynaa insha Allah. Bugaagta ugu badan waa kuwa nolosha qofka biniaadanka ka sheekeynaya ayaan inta badan jeclay inaan akhriyo. Markii hore maan jeclayn, laakiin wax badan markaan akhriyey waan ku jeclaaday, sababtoo qofku markuu uu raad ka tago noloshiisa oo dadka nolosha ku guuleystay muhiim weeyaanba inay wax qoraan. Markaa wax qorista maan jeclay, laakiin iminka wax akhriskaan ku jeclaaday.
Axmed Daahir Cilmi, aasaasaha maktabadda Ziraya National Library, ayaa mar kale sharaxaya qorshaha higsigooda la xidhiidha ballaadhinta wax akhriska.
Runtii waxaa noo qorshaysan iminka, waxaanu ilaa hadda aaminsanay inaanaan 30% ama 40% aanaan gaadhin hadafkayagii. Waxaanu doonaynaa inaanu ilaa laba saddex dabaq oo kale ku darro, in lecture hall halkan laga dhiso, in qaybtan carruurta oo qalab badan u baahan aanu qalabayno. Waxaanu wadnaa inaanu digital library iyadana samayno insha Allah haddii Alla yidhaah. Waxaa kaloo iyadana aanu jecelnay in dhaqankeennii sugaanteennii iyadana qaybo badanoo lagu kaydiyey ay jirto. Waxaa xitaa aan iminka anigu berdhaweed ka imi cariga Ingiriiska, British Library-gaan la kulmay. 100kii sannadood ee u dambeeyey ama in ka badan wax alla wixii ay bugaag hayeen ama laynaga qoray mid walba koobi baa yaalla. Inaan mid walba koobigaa helno oo aanu dalka taariikhdeenii iyo bugaagtii laynaga qoray aynu helno. Qaarna waad iibsanaysaa, qaarna koobi bay ku siinayaan. Marka waxa weeyaan hindisaha iyagu ilaa halkaas ayuu runtii insha Allah jeceli, iyo inaanu gobollada kaloo dhanna gaadhsiino ama la shaqeyno.
Akhriska ayaa la aaminsan yahay inuu yahay nafaqada la siiyo maskaxda bini'aadamka, islamarkaana ballaadhiya garaadka iyo garashada qofka. Khaalid Ibraahim Cabdi, warbaahinta SBC, Hargeysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee maamulka Hirshabelle ayaa ka warbixiyey xaaladda cudurka shubanbiyoodka ee ka dilaacay gobolka Shabeellada Dhexe, waxauna ugu baaqay in dadkaasi gurmad deg deg ah lala gaaro. Wariyaheenna Xawaladan Daa'uud oo ka soo waranta Jowhar ayaa warkan noo haysa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Sheekh Abuukar ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda ka jirta deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ku aadan biyo la'aanta baahsan iyo cudurka shuban biyoodka oo ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle iyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabelle Axmed Sheekh Abuukar ayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ugu baaqay in ay wax ka qabtaan xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana uu sheegay in tani loo baahan yahay in loo wada gurmado islamarkaana wax laga qabto.
Maadaama aan nahay wasaaradda caafimaadka Hirshabelle, shuban biyoodkan wuxuu bilowday horaantii bisha January ee sanadka cusub ayuu bilowday. Waxaa aniga aan ka qayb galay laftigeyga, aan booqday bukaano la ildaran shuban biyoodkaas ee hay'ad la yiraahdo Urur yacni muxuu ahaa caafimaad ama NGO caafimaad ee Buri ka furan, halkaasoo ay uga imaanayeen bukaanada la ildaran cudurkani buulooyinka ama tuulooyinka nawaaxigeeda ah oo u dhow dhow magaalada dhexdeeda ama buriga dhexdiisa laftigiisa waxbaa ka jiray oo cudurkaas xaggiisa ayaa ka jiray. Haddaba cudurkaasi waa cilaaninay, waa sheegnay, meelooyin kale oo fara badan oo tuulooyinka fogfog ah laftigeed waktigaasaa laga soo sheegay. Xilligeedii ayaa lagu jiraa, shuban biyoodka xilligiisa ayaa lagu jiraa. Mar alaale biyaha markay yaraadaan, waad aragtay Webi Shabeelle siduu yahay, dhexdiisa inay noqdeen garoomo lagu ciyaaro kubadda. Marka markii biyo la-aantaasi ay dhacdo, haddana biyaha laftigooda wasaq ee yacni nadaafadooda aysan ahayn mid fiican, dadkana markaas ay isticmaalayaan, waxaa diyaar loo yahay oo la og yahayba markaa inay dhacayaan kaysaskan shuban biyoodka oo kale, taasoo ay ka imaanaysa ilmihii inay u la'daan, dad waaweyn laftigooda ay u dhintaan. Marka dowladda waxaan leeyahay inay arrintaa si fiican ay u fiiriso uga.
Guddiga ku-meel gaarka ah ee doorashooyinka Puntland ayaa shaaciyey xilliga rasmiga ah ee la qaban doono doorashada dowladaha hoose ee Puntland, iyagoona sidoo kale soo bandhigay xisbiyada ilaa iyo hadda iska diiwaangeliyey. Waryaheena Garowe Sacdiye Daahir Nuur ayaa qodobkan noo faahfaahinaysa.
Guddiga ku-meel gaarka ee doorashooyinka Puntland ayaa maanta qabtay kulan ay waraaqaha aqoonsiga kaga guddoomeen shan urur siyaasadeed oo ka mid noqonaya urur siyaasadeedyada isdiiwaangeliyey. Kulankan ayaa ahaa mid lagu soo casuumay wasaaradaha ay wada shaqeynta leeyihiin guddiga, guddoomiyaasha sagaalka gobol ee Puntland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin ururada bulshada rayidka iyo dhalinyarada. Ugu horeyntii kulankan waxaan ka hadlay xogayaha guddiga doorashooyinka kumeel gaarka ee Puntland, Liibaan Saalax Maxamuud.
Guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland waxa uu u xil saaran yahay qabashada doorashooyinka dowladaha hoose oo ku timaada nidaamka ururada siyaasadda. Waxa uu maanta shirkan u qabtay in hay'adaha dowladda ee heer xukuumadeed, gobol, degmo iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Puntland uu u soo bandhigo shanta urur siyaasadeed ee magacyadoodu ay kala yihiin Urur Siyaasadeedka Ummadda, Garsoor, Ubax, Himilo iyo Aaran ee sida ku-meelgaarka uga diiwaan gashan xafiiska dhexe ee guddiga ku-meelgaarka ah ee doorashooyinka Puntland.
Guddoomiyaasha qaar ka mida gobolada iyo dhalinyarada ayaa iyana khudbado ka jeediyey kulanka.
Anigoo ku hadlaya afka gobollada, waxaan diyaar u nahay inaannu la shaqayno guddiga doorashooyinka oo aan gobol walba ka furo qolo kasta oo xafiis ka furanaysa aanu soo dhoweyno. Diyaar baan u nahay. Gobolka Bari waanu ka furaynaa xafiiskii, waxaanu rabnaa in guddiga doorashooyinkuna ay xafiis ka furtaan, iyaguna xisbiyada siyaasadduna ay furtaan xafiisyadooda. Kulligoodna waa soo dhoweynaynaa haddii ilaahidmo.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala dhammaanteenba intaan gacmaha isqabsanno inaan hawshaas sidii aynu uga miro dhalin lahayn oo aynu maxaanku idhaahdaa u gaarsiin lahayn in golayaasha deegaanka la doorto oo xisbiya siyaasadeed noo soo baxaan, wax aad iyo aad u wanaagsan weeye.
Cabdiraxmaan Cali Axmed oo ka socday xisbiga Himilo iyo Maxamed Xaaji Aadan oo ka socday xisbiga Garsoor ayaa soo dhaweeyey aqbalaada uu guddigu u sameeyey ururadooda iyo ururadii kale la ansixiyey.
Haddii siyaasaddii ururo iyo waxaa la aaday, inay lagama maarmaan tahay in la helo maxkamaddii dastuuriga ahayd oo lagu kala bixi lahaa haddii qodob sharci la isku qabto. Damaanad rasmi ee ururadu ma haystaan siyaasadeed oo maxkamad sharci ah. Waxaan ka codsan lahay dowladda laftigeedu inay soo dhammaystirto labada xubnood oo ka dhiman guddiga doorashooyinka.
Guddoomiye, waa mahadsan tahay, guddigiina waa mahadsan yihiin, madaxweyne waa mahadsan yahay, baarlamaanku waa mahadsan yahay. Waa inoo tartan. Wasalaamu calaykum.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timcade, ayaa isna ka hadlay kaalinta wasaaradda arrimaha gudaha kaga aadan arrintan.
Doorka aan ku leenahay waxaa weeye, maadaama ay fadhiyaan madaxdii gobolladu, in ururadan iyo degmooyinka iyagu xukumaan, in ururadan loo fududeeyo sidii looga diiwaan gelin lahaa ama xafiisyo uga furan lahaayeen deegaamada aada xukuntaan weeye. Doorka wasaaradda arrimaha guduhu ku leedahay taa weeye.
Waana soo dhoweynaynaa.
Gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Puntland Cabdiraxmaan Diiriye Samatar Shuuqe ayaa ugu dambeyntii akhriyay qodobada ka soo baxay shirkan.
Ujeeddada shirku waa guddoonsiinta warqadda aqoonsiga diiwaangelinta ku-meelgaarka ah ee ururada siyaasiga ah ee Puntland si ay uga howlgalaan gobollada Puntland oo ay xeerarka iyo ururada siyaasadda uu ku xirayo sharcigu in ay ku furtaan xafiisyo kalena ka diiwaangashadaan taageerayaasha. Lambar 3, wasaaradda arrimaha gudaha iyo guddoomiyeyaasha gobollada oo kaashanaya.
Goobaha loo dalxiis tago ee magaalada tan Muqdisho ayaa shaqo abuur u noqday dhallinyarada Soomaaliyeed, kuwaas oo markoodii hore shaqo la'aan ahaa. Waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixintan noo haya.
Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ay u soo dalxiisii damaashaad tagaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed oo ka kala yimaada 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo qaar kale oo ka mid ah gobollada dalka, ayaa waxa ay fursad shaqo abuur ah u noqotay wiilal iyo gabdho aad u da'yar, kuwaas oo u soo shaqo taga Beerta Nabadda oo ah meel gudaheedu ay ku dhex yiilaan waxyaabo kala duwan oo bulshada soo jiidanaya. Imaanshaha dadka u soo dalxiis taga Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay imaatinkooda goobtan fursad u tahay boqolaal dhalinyaro aad u da'yar oo rag iyo dumarba leh, kuwaas oo iyana goobtan u yimaada si ay u soo bandhigaan quruxda iyo bilicda magaalada Muqdisho, gaar ahaan goobtan oo ah Beerta Nabadda, iyagoona isticmaalaya kaamirooyin kala duwan, islamarkaana lacago ay ku dabaraan nolol maalmeedkooda ay ka sameeyaan dadka u soo dalxiis iyo jabi macaan doonta goobtan.
Beerta Nabadda waxaan u yimaadaan inaan ku yeesho dhalinyarada gobolka Banaadir dhexdeeda iyo kuwa soo booqanayo magac inaan ku dhex yeesho, inaan shaqo abuur ka sameeyo. Waxaan laga maarmeyn lacag. Lacag waa waxa weeyaan waa tan wax kala wado. Kaamarada mar walba waxay u baahan tahay in la hormariyo. Horumarintaas yar iyo muhiimadda koowaad oo aan siinayo inaan magaca dhalinyarada ku dhex yeesho. Dhalinyaro badan horta shaqo abuur ay u noqotay, xitaa ani kow waxay noqotay shaqo abuur. Waxaan ka reystay hooyo barfuun IGAD, hooyo saabuun IGAD, halkaas anaa barfuun iyo shaamba hadda gato, shaqo abuurkaas ii yeesaa.
Waxay ii tahay fursad, fursadaas oo aan hore u waayay. Awal ramaan aqoonin sida kaamirada loo wax lagu sawiro, loo duubo. Hobigayga wuxuu ahaan jiray maalintii aan imaaday magaalada Muqdisho oo ahayd 2013-kii ilaa intaas in uun kaamira un aan helo, anigoo ka imaaday meel aan kaamira laga aqoonin. Laakiin goortii aan imaaday ayaa waxaan bartay 2015-kii meel stuudiya inaan ka shaqeeyo. Kadib waxaa ii soo caddaatay inaan haddana kaamira adeer uu iisoo dhiibay oo iga soo dhiibay Yurubtaas in aan ku shaqeyn karo. Saan ugu shaqeynaya maalmihii koowaad horta dadka may wada aqoonin. Hooyadeeda markaan ka soo qaadanaya $2 waxaan dhahaa, "Hooyo, waan kuu keenaya insha Allah." Markaan soo qaato waxaan u geeyaa anigoo $5 faa'iiday ama $3 faa'iiday. Alcumuum ahaa aniga dadka ka helay halka doolar beerta laga qaad iyo halkii doolar BL aan ku soo raacay.
Dhalinyarada sawirqaadayaasha ah ee halkan u soo shaqo doonta keliya kuma koobna rag, balse Zaniilo Maxamed Cumar ayaa sidoo kale ka mid ah gabdhaha sawirqaadayaasha ah ee maalmaha Jimcaha iyo Khamiista u soo shaqo taga Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho, iyadoona u aragta jiritaanka goobtan in ay fursad u tahay dhalinyaro fara badan, rag iyo dumarba leh, islamarkaana u aragta in dumarka Soomaaliyeed ay qaban karaan xirfadan sawirqaadista ah.
Labada maalin, Jimcaha iyo Khamiista, waxaan imaadaa beerta si aan dad ugu sawiro. Waxaan soo shaqo tagaa beerta labadaas maalin oo keliya. Dumar iyo rag maarkino si haddii loo fiiriyo xag Ilaahay 150 ay kala yihiin, balse maarkino qof walbo awood leh maskaxdiisa ka dhaadhiciyo waxaas waa qaban kartaa, wuu qaban karaa. Marka gabar walba way qaban kartaa saa aniga filaayo, waayo anigaba gabaraa ahay.
Gabar sawir qaadaysa ee ku sugan magaalada Muqdisho waa mid ay naadir tahay in la arko, balse Zaniila Maxamed Cumar oo isa soo muujisay islamarkaana ah gabar rabta in ay meel sare ka gaarto xirfadan sawir qaadista ayaa inta badan dadka u soo dalxiis iyo damaashaad taga Beerta Nabadda ee magaalada Muqdisho.